Waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday iyo wasaaradii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii naga horreeyey hawshaa curiyey oo hawl barakale oo loo ay noqotay iyo intii ka qayb gashay oo dhan ayaanu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa. Halkan waxaa ka muuqataa taliyaha ciidanka debdemisku inuu yahay nin hal abuur leh oo mashruuca madaxa u dhigtay kana midhodhaliyey muddo gaaban. Marka la eego dadka sida loo tababaro, meelaha ugu wanaagsan ee lagu tababarto waa lagu murmaa. Qola waxaa dha waa brofesorada librariga fadhiya ee wax qoro ee analyse gareeya ee qoraalada badan ee doodaha adag. Qoloba waxay tidhahdaa waa qolada abwaanada ah ee fikirta ee gabayda ee gabayga iyo midhaha wax inoogu sheegta. Qola waxay tidhaahdaa waa ciidamada oo discipline badan oo ismaqla oo sidii qof kula u dhaqma oo mar keliya wax wada qabta. Waxay noo soo baxo Sawaaxil ina tusi qolo kale oo tababarka iyo sida loo soo tababartay go-aan loo qaata intaaba la dhigta ama ka horeysa, waa ciyaartooyga kubadda cagta. Sawaaxil waxaa ka muuqata inuu ku isticmaalay habkii kubadda uu ciyaari jiray inuu ciidanka u dhiso. Ciyaartooyga maxay leeyihin? Tababar adag, 24-ka saacadood way shaqeynayaan intayna jiifaan mooyaane. Tababar adag oon daan lahayn, adkaysi. Dee waa ninkaa 40-ka kilomitir cararaya, waa ninkaa 2 saacadood aan muruq go-aya haddana ciyaaraya. Markaa adkaysi badan bay keenay ciyaartooygu. Weliba goolwaluhu siduu ahaan jiray waa qofka go-aanka, waa qofka maskaxdiisu ugu shaqo badan tahay. Ninkaa ciyaartooygaa laguiisa saale soo wada kubadda, goolkaa dhinac uu ka saaray, maskaxdiisu waanay la socotaa, markaabuu ka gaari karaa. Looma baahna inuu ku fikiro, one second waa inuu ka gaara. Markaa waxaan hadduu dabka la baratamay, dee maskaxdii uu kubadda ganaya la baratami jiray iyo ololka waa isku mid oo wuxuuna tusay qofka ciyaartooyga ah markii la dhalinyarada garooma hala sameeyo, hala tababaro, inay ka soo bixi karaan ummad go-aanna qaadan karta waxna qaban kartaa, inuu garoonku yahay jaamacad. Saa darteed waxaa nagu waajib uu ina leeyahay Sawaaxil wuxuu taarikhda inagu tusay caruurta siiya garooma ay ku ciyaaraan oo ciyaara kusoo tababara. Marka beeyarada wasaaradaha waxaynu u baahan nahay inaynu dhallinyaradeenna aada iyo aada garoomo ay ku tababartaan si ay u soo baxaan hogaamiyayaal Axmed oo kaliya aynu u tababarno. Waxaynu ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka Soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qeybtoodii halkii ay ku habaana intay badaysiiyey. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Marka taarikhda debdebiska dib loo eego, waxaa la yidhahdaa debdebis habaysan waxaa la sameeyey 24 sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Ciidan habaysan Ingiriiska nin badan wax ka raacnaa magaalada Edinburgh la yidhahdo ayaa gubatay. 1824-kii baa la sameeyey ciidan debdebis oho habaysan oo qaranku maamulo. Deetana London baa loo soo raray. Ninkii hawshaa fuliyey waxaa la odhan jiray James Braidwood. James Braidwood waxaa looga dhisay taalla baarlamaanka Ingiriiska hortiisa, waayo wuxuu noqday ciidankii uu sameeyey kii ugu badbaadada badnaa ee dalka naf iyo maalba. Sidii iminka inoo akhriyey Axmed, inta lacaga 100 iyo dhowr iyo 62 milyan oo dollar badbaadada intaasoo qof, intaasoo xoolaa, intaasoo guri. Ilaa maalintaa debdebisku qaranku wuxuu noqday meel walba qaranka xubinta koowaad ama mudnaanta koowaad buu lahaa. Insha Allahu inaguna nabadgelyada koowaad baynu siinaa mudnaanta koowaad ciidanka debdebiska, qarankuna waxba ka akrin maayo. Markii waa ciidan dagaal ku jira, marka waxa weye xumaanta si loo suuliyo waa in qofka dembi galay la tusaa inuu qaldan yahay. Lama dilaayo, lama colaadinayo. Waxay noo caadaa qofka marka la idhaa uu galay ee dembi lagu sheego waa la gurmadaa uun garya gardarro. Odayaashu way wanaagsan yihiin, cid walba waa oday, ka dembiga galay, ka xajka tegey, ka qur-aanka qaybay, waa wada oday. Laakiin odayaashu ciidamada amniga iyo cadaaladda ha ka caawiya qofka dembiga gala dee inuu ciqaabta qaato si aynu u kala nabad galno. Haddii kii dembi galay baa la soo daayo, waa mushkilad bay noqonaysa oo la cadaaladda ha lagala cararo.
Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad. Caalamka oo dhan ninka u banayn waaya dhaawicii gaadha ama la jiidhaa hadal male, waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya. Marka isagaa xanibayn dadka la badbaadiyadii waa cadow. Gaari baad wadataa, waxaad aragtay debdemiska socda, dab baa lala dagaalamayaa, waad xanibtay, cadow baa tahay doonaya ummaddaa loo gurbanaya inay gubato. Waxaa nasiib darraa, waxaa laga yaabaa nin qaad iibsanaya inuu xanibo debdemiska, jaadna u socda oo wax kala qabanaya inuu debdemiska xanibo. Ambulanska lamid ah, cusbitaalkaa kamid ah, qof baa soo dhaawacmaya, emergency baa cusbitaalka la keenaya, maba shaqayn karaan dhakhtaradu, maba shaqayn karaanba. Ehelkiisii meeshiiba waa la xidhaya emergency-ga ahayd, dhakhtarkiiba dagaal bay tegaysaaba, gacantaaba loo qaadaya neeraska iyo kii kale socday, see loo daweynaya? Marka in wacyigelin badan u baahana dadka danta guud wadaa waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo qolyaha emergency-ga, cusbitaallada iyo debdemiskaba, waayo waxbay badbaadinayaan. Intaa iyo hambalyo iyo wada shaqayn wanaagsan baan iyaga odhanayaa. Maadaama nabadgelyada aanu ka hadlayno, qodobka nabadgelyada, debdemisku dabkuu demiyaa oo qura, dadka dhaawacana wuu soo nabadgeliyaa, xoolihii ku dhacana wuu soo xoojiyaa, weliba hawlihiisi wuu ku darsataa qaar kale oo gabarada qalibma iyo wixii dhibaatsan dhan buu gurmadaa, way ku mahadsan yihin. Haddaba nabadgelyadeena sidaynu u ilaalinaa baa taala. Xaaji aadana waa ka hadlay. Horta nabadgelyada dee innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Nabadgelyadu waa dhowr qaybood. Dad meel ku wada nooli haddaad tihiin qolada debdemiska, qoys, reer, intii mujtamaca meel isku timaadaba khilaaf waa imanaya. Markaa kaasi waa caadi, noloshu ka mid yahay khilaafku, waana la xaliyaa. Waa hawsha aynu maalin walba u taaganahay, dowlad iyo oday iyo sheekh iyo waxgaradba waxaynu u joognaa inaynu khilaafaadka dhexdeena hagaajino. Maalin walba waxaa islaaya reero, berked baan qodayaa, ha qodin, halkanaan daaqayaa, daaqi maayo, jagadan anigaa le, waan kugu dilayaa, war maayo inaan isku dilin dhul yar. Waa khilaafaad joogtaa, taa waa xaliirsanayna. Waxay ka mid tahay waxa nolosha ah. Xoolaa la isku qabsanaya, shirkad baanu ahayn, lacagtii bar baad iga qaadatay, meesanay ahayd, waa caadi. Waa waxaynu dhisanay cadaaladda, waa waxaynu dhisanay booliiska, waa waxaynu dhisanay jeelka, waa waxaynu garta u dhisanay inaanu khilaafaadkeena iyo qofka qaldan qabano. Waxaa jira nabadgelyada mid jiritaankeenna khatar gelinaysa, jiritaankeenna mid khatar gelinaysa. Somaliland baa layna idhaahdaa. Intaa 30-kaa sannadood aynu jiray, Ilaahay mahaddiibiyo joognaa, waynu luudaynaa, waynu koraynaa, waynu dhaqanaynaa, waynu dhalaynaa, waynu koraynaa. Maxaa inooga ballana qofka intaaba la colay inuu baabiyo doonaya? Af buu ku baabin karaa, dacaayad, ficil buu ku baabin karaa, khatar kaloo inoola iman karaa. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walba, ama 10 jir ahaw, ama 2 jir ahaw, ama 100 jir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ninka shaqada ugu yar haya ahaw, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay waa Somaliland, waa wadajirkeeda, waa dhismaheeda, waa nabadeeda. Qofka taa u bareeraya af ahaan, qowl iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar, waxaa inooga ballana inaanu ka midaysano nafteena Somaliland. Horta marka hore nabadgelna waa inoo ballanta koowaad. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaraya, cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna, qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Afkaa ugu horeeya, qalinkaa ku xiga, adinkaa ku xiga, xabaddaa ku xigta, intaba qof cadowgu kuu samayn karaa. Taasi waa dardaaran guud. Waxaa sidee loo ilaalinaya? Qof waliba iminka qoys kasta oo isdhalada guri ku noole, odayga, islaanta, inanta, reerku waa islaayaan oo isqabsada. Islaanta inanta waa canaanaysaa, aabbo inanka waa uleynaya. Haddana haddii aabbihii wax laga sheega ama gurigeeda lasoo tuuro, dhammaantooda weeraraan, iska celiya. Soo sidaa maaha? Dee innaga Somaliland buuqan uu iska badanaya, ila dad qaran jiraynu ha waxba naga dhexeeye, laakiin qarannimada waynu ka midownaa. Taana waxaynu ku helaynaa koone ilaa koone in la ogaado yaa cadow Somaliland iyo yaa Somaliland haysata ah. Labadaas aynoo kala sacdaan. War yaa cadow Somaliland iyo Somaliland haysata? Somaliland dhulka isku qabsan, kursiga isku qabsan, madaxnimada isku qabsan, waa caadi, waanu tartamaynaa nolosha. Marka taasi qaranka o dhan bay ka dhexaysaa, cid walba way ka dhexaysaa, laakiin waa la wada ilaashadaa dalka.
Dhalinyaradan weliba ku adkaynayaa, waayo iminka 70% dhalinyaraynu nahay. Dhalinyarada taariikhdii hore iyo wixii inoo soo maray iyo dhulka wixii lagu soo maray inta badan waa ku sheeko, ma damqanayaan, waayo xanuunkaa may soo arag, waa ku sheeko. Laakiin haddaad sheekadaa hore qaadan weydo oo dhibaatadaa hore soo dhacday laguu sheegay aada dhuuxi weydo ood qaadan weydo, adig iyo ubadkaagu waa ku noqon doontaa. Qofka taariikhda bara waaya wixii dhibaatadii soo dhacday, waxaa loo baranaya in laga bara dhibaatadii kugu soo dhacday hore. Qaxootigii, diyaaraddii halkan garaacaysay, colaaddii la isku keen diray ee ay Laascaanood iyo isku gudbi waayeen Ceergaabo ama Burco, balaayadii layna soo mariyeynu ka soo bogsanay, haddaad baran weydo ood iska ilaalin weydo, adiga iyo carruurtaada ku dhici. Waajib maaha kuwii hore qura ku dhacdo. Marka qarannimada inaynu ilaalino oo guri weliba guriga ku xigay yaa ku jira, ma Somaliland haysataa mise balaayo kale ayna soo gashay laga ilaaliyo, yaa qaranka soo dhaawacay laga ilaaliyo, waa halkeeda. Inaga dhexdeedna khilaafku waa caadi, heer kastaba ha joogo. Taa waan ku adkaynaya, waa dardaaran oo waa nabadgelyada, waa inaynu xoogga sidaa u saaraa. Ta labaad ee aynu u baahannahay inaynu xal u helnaa waxa weeye, ee maanta dhibaatada inoogu weyni, inaynu isla fahamno sidabay Somaliland hore ugu maraysa. Qof waliba uu jecel yahay inaynu hore u marro, qof waliba uu jecel yahay inu dhakhtar wanaagsan helno, inaynu waddo fiican helno, inaynu dowlad fiican helno, inaynu madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba. Qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaynaa inagoo wax wadaloo isku mid ah? Su-aashaas bay u bahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadana. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay ood moodaa inay ka dhigatay caqiido: habeenkii habar habar, maalintiina halwada jooga, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhacaba la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda, aroortii idinkoo iskhilaafsan baa is imanaysa. Waxaynu mikrofoonada iska leenahay qabyaaladda hala dumiyo, aynu midoowno, iyo qowlkuna habeenkii ku faqaynaa. Hadduu midoobo hore aynu maraynaa, lakiin haddii labadii kala jaadiin waa mushkilad weyn. Intaa culimadu waxay ka hadlaysaa, culimadu jimcihii walba waxay ka akhriyaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh waloo hadashaaba si fiican baa loo hadlaya, aynu qabyaalad baabiino, aynu midoowno, aynu mar alle marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo xoog iyo caqli kala maqanin meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdabiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa ugu tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan wasaaradda magacaabaya, dee ree hebel afar hore lahayn, maxaad ugu dartay? Ka bedelo, dee ree hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa. Dee waaye Britana saacaddan qalliinka mid reerkiina keenaa ku qale geela marka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraan ma dhismayso. Ilaahay maydana ka yaabay. Taa meel ku gaari mayno di, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaaraan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaa inoo kala doora Somaliland. Laba, qofki hadduu waxdo oo lacagtii qaranka loo dhiibay uu xado oo odhadku soo qabto, dalku waa gariiraya, dalkuba wuu gariiraya. Ina hebel maxaa loo qabtay? Waa loo jeedaa. Kuwa kale waxay cunaan, maxaa isaga loo qabanaya? Reer ahaan baa lagu eeganaya. Way igu dhacdo. Haddaynu laa tuugi aan isu qarino oo faasiq aan isu qarino oo kii ka khamriga laga qaylinaya wada haddaad qabato caawa caaqil baa ku imanaya, ilaha la sii daayo. Kii wax dilay uu ogyahay buu odhanayaa waa waxa maahay, waa la islaamta bixin caawa hala yaray dembi. Dee see loo soconaya? Miyaana iska hormayn arrintaas? Inagoo kala jeesjeesahoo nuula dan gaara eeganayo, dee dowladdeenu hor u mari mayso. U fiirsada, maalin walba marka wax la doorsan waxa la yidhaha shalay dhaantay, kii hore dhaamay, kana ka dir.
Qaranku waxaanu doonaynaa war maxaynu qabanaa iyo sidaynu wax u dhisnaa. Isma gelayso habeenkii waxa lagu faqaayo iyo aroortii qaranka waxa laga doonaya. Marka waxaan kusoo koobayaa, horumarkeenu wuxuu ku xidhanyay, cusbitaalkeena wanaagsan wuxuu ku xidhanyay, ictiraafkeenu wuxuu ku xidhanyay, ubadkaagu inuu jaamacad wacan helo shaqo hela waxay ku xidhan tahay inaynu horta si daacad u wada hadalno, aynu xagga wanaagga wada dhaqaaqno. Hore u soco, lugtaa ku jiidayaa. Waayo isma imanayaan labadii de, isma imanayaan. Taa waxaan leeyahay dhalinyaro iyo dadba aad hala iska wacdi. Maa dhowta waxa socotay sheeka Daraawiishta ah, malaa koora shirta Daraawiishta faraha la galayoo ninka Somaliland doonaya inay horu marto, ee doonaya inay Somaliland la ictiraafo, ee doonaya Somaliland inay taarikh yeelato, ee taariikhda Afrika ugu weyn ee Somaliland leedahay dafiraya, ma Somaliland buu doonaya mise uu duminaya? Taariikhda Afrika ugu weyne waa taariikhda Daraawiishta ee diyaaradaha loo adeegsaday dalkii diiday inay gumaysiga qaataan waa Somaliland. Haddaana taa taageerayn oo taa wax ka sheegto oo taariikhda aad diidda, seedaba doonaysa inay Somaliland hore ugu marto? Ma cid baa gaal adeegaysaa? Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ka dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajiba inaynu isugu tagno, soo noolino taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaadasho taarikhdeena kow ka ah. Hadda waxaabay bilaabeen qolahan iyo Soomaalida jaarka nahe kale qaataan taariikhdii. Waa taarikhda Somaliland baa leh, nalaga qaadi maayo. Hadday cid dhisana, inaga kow ka noqono wax dhisa, taasaa inoo guddoona. Waayo waxaan doonayna horumar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta, waxaan focuska saarayaa dhalinyarada 70% ee mustaqbalka leh. Faqfaqa habeenkii ka soo yar kora. Haddii odayaasha waaweynid ku akhriyana cirada le ka mid ahay, taa ka gudbadey ha ku taagnaanina uune ka gudba oo xal kala keena. Doorashadii qabyaalad inaa gashay, dowladdii baa qabyaalad inaa gashay, diintii baa qabyaalad inaa gashay, masaajidkii baa inaga galay. Waynu ka gudbnaa. La yidhi la yidhi, laakiin ficilka idinkaa la doonaya ina fulisaan mustaqbalka idinkaa leh. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ciidanka debdemiska, taliyahooda, shaqaalahoo dhan. Nidaam wanaagsan, urursanaan iyo discibliin iyo xirfad baan tusteen. Waa tusaale lagu daydo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.